Aanan isiri waa laga maarmi waayey, waa laga maarmi waayey. Runtii waxaan anigu ahaa dadka hadda muddooyinka ugu dambeysay aad buu hamigeyga u yaraa shacabka reer Puntland. Markaan wax badan aan ka eegay, laakiin bilihii lasoo dhaafay, weliba sanadkan cusub iyo sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisi, dadku waxaa moodaa xoogaa baraarug inuu usoo kordhay. Arrintaana waxaa keenay baan u malaynayaa ninkan hadda madaxweynaha Soomaaliya ah baa create gareeyey. Dadku hadday marka soo tootooseen, laakiin waxaan rabaa dadkii baraarugsanaa oo dembiyada waaweyn Puntland ka galay inaan maanta shacab ahaan maxkamadayno oo aad ila maxkamadaysaan, meelna aan ugu qorno dembiyadooda. Maxkamaddu go'aanka koowaad racfaan bay midhaa ka qaadan doonaane, waxay go'aamiseen insha Allahu tacala waa isla wadaagaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Eedeysanayaal dhowr ah baan halkan ku hayaa. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaad miisaanka ila saartaan, maxkamaddu go'aankay gaartana insha Allahu tacaala aad ku taageertaan. Waa unbiased wey, unbiased, danta iyo dadka, danta iyo dalka iyo diinta iyo shacabka reer Puntland baa lagu difaacaya. Sidaa markaan leenahay, walaalayaal, hadalka inaan idinku badiyo ma raba. Arartaa yartaa waxaan uga hormarin inaad fahantaan ujeedadayda. Halkan dhowr eedeysanaa iigu qoran. Dhowrkaa eedeysane waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u sheego waa eedeysanayaasha Puntland meesha laga soo galay. Puntland eedeysanayaasha laga soo galay 1998 up to now shililka saaray, shililka saaray wey. Haddaan eedeysanayaasha laga hadlin oo la maxkamadayn, Puntland waxba lagama sixi karo. Puntland waxba lagama sixi karo, barteedii bay ku noqonaysaa. Marka hadda waxaan u gudbaynaa eedeysanayaashan iyo waxyaalihii lagu soo eedeeyey iyo dembiyaday ka galeen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Eedeysanaha koowaad waxaa la yidhaahdaa Cabdi Jaranjaro. Cabdi Jaranjaro baa la yidhahdaa. Dhammaantood magacooda Cabdi buu ka bilowdaa, laakiin naynaas baa u wehelisa. Cabdi Jaranjaro waa eedeysanaha 1998 ilaa up to now Puntland jaranjarada ka dhiganayay wey. Heesta u daaran rikoorka yarkaa oo jeebka ku wato waxaa la yidhaahdaa "Madaxweyne Kool Idhahaye". Waad arki jirteen baa umalaya heesta Carto loo qaaday markii la isugu tegey. Heestaasaa u daaran, jeebku raadiyo ku sitaa. Waxaa u dhegaystaa oo keliya "Madaxweyne kolidhahayey, madaxweyne kolidhahayey, kursigaasaan caashaqayey, kursigaasaan caashaqayey." Heestaasaa u daaran. Dhago kale oo wax ku maqla ma leh, indho kale oo wax ku arkana ma leh. Keliya inuu kursi madaxweyne fuulo oo uusan hayn qorshihii uu ku fuuli lahaa ayuu ka shaqeeyaa 26-kaa sano. Marka Master Cabdi Jaranjaro wuxuu ku eedeysan yahay inuu 4.5 saxiixay, inuu caasimadii u wareejiyey dadka meesha lagu dadka Soomaaliyeed lagu xabaalo lafahooda ku jiraan oo afduubka loo haystay, inuu power sharingkii uusan qaadan, inuu ra'iisul wasaarihii koonfur geeyey, inuu madaxweynihii ugu daray, in wax allaalay wixii resource Soomaaliya magaceeda lagu bixinayeen Muqdisho uu ka xaadiriyey. Cabdi Jaranjaro, ninka la yidhahda reer Puntland ee 26-da sano jaranjarada kasoo dhiganayay, ayaa dembigaa ku eedaysan. Bal si fiican ii dhegeysta. Muxuu Cabdi Jaranjaro intaa ku daray? Wuxuu Cabdi Jaranjaro ku daray 26 sano, 27 sano oo Puntland ay jirtay inuu soo saaro siyaasiyiinta inta ugu liidata. Soo maadan arkin siyaasiyiin aa ka kici weydeen oo midba mid ka dullisan yahay, oo midba mid ka karti xun yahay, oo midba mid ka tuugsan yahay, oo midba mid Ilaahay ka fog yahay, oo midba mid bulshada uun uu xadayo keliya iyo inuu baawur yar gatayo, guri keliya ka fikiray, danta Puntlandna meel iska dhigay? Cabdi Jaranjaro ninka la yidhahdaa idiin keenay. Muxuu idinkugu keenay baa isweydiinaysaa. Wuxuu idinkugu keenay dadka wuxuu ka xushaa ninka ugu liita. Sababtuna waxay tahay si uu kursigaas oo u socdo u fuulo waa inuu nacamleeye aan damiir lahayn oo doqona dadka ka soo xushaa.
Cabdijaranjaro wuxuu iska ilaaliyaa nin dhiig leh, wuxuu iska ilaaliyaa nin qadiyad leh, wuxuu iska ilaaliyaa nin wax u sheegi kara, wuxuu iska ilaaliyaa nin bulshada beri ka dhex muuqan kara. Wuxuu soo xushaa calaan dadka iyo islaamka wanaceen oo waxar aan loo dirsan, waxar buu wuxuu ka dhigtaa xildhibaan iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo maxaan ku leeyahay agaasime iyo dhammaan wixii dadka bulshada wax u tari lahaa, dadkii kartida iyo aqoonteeda shaqooyinkan lahaa loo dhiibi lahaa ayuu u dhiibaa. Federaalkana waa u dirsadaa. Cabdijaranjaro wey ninka waxaa sameeya. Inta aad aragteen oo liidata oo reer walba horjoogaha u ah, Cabdijaranjaro ayaa ka mas-uul ah inuu idin balaayadaas alla idinku soo ibtixaalay. Ayaxa ah, ayax weeye, anuu ayax baan dhihi jiray waagi hore. Cabdijaranjaro ii keenay dembiyada. Marka waa kuwaas. Cabdijaranjaro waad garanaysaan, adinkaa garan doona ninkaa ninku yaa, waad garanaysaan. 26 sano ayuu Puntland jaranjaro ka dhiganayay, jaranjaro, jaranjaro, jaranjaro Muqdisho lagu aado. Wuxuuna idiin keenaya inta dad ugu liidata. Dembigiisu marka waxaa weeye, waa dembiga sidaa u cad. Maxkamaddu maxay ku xukumaysaa? Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa inuu toobad keeno. Shacab weynaha Puntland oo baraarugay oo Puntland danteeda iyo Puntland first wax walba dhahaya, Puntland first, inuu usoo u fadhiisto, inuu haddii Alle kuu roon yahay raaligelin ka bixiyo 26 sano oo Puntland dibindaamyadeeda ah, inuu raaligelin ka bixiyo. Intaa markuu sameeyo, jifadiisu xabad ukunay ku jabinayaan. Beelaha kaleoo Puntland degay jifadaa wadata mar walba. Cabdijaranjare jifa wadata 24 hours, kama kari karta war ninkaa waa dambiile kaar. Marka dili dhihi mayne, xabad ukuna kusoo jabiya. Beelaha kaleoo reer Puntlandna 10 ukumood oo qurmay bay ku jabinayaan. Waxay leeyihiin waa toobad keentay, intaas weeye maxkamadda intaas ku oo dambi aad u yar maaha, soo manax ciqaab aad u yar maahan. Haddaan maanta dhaho geed ha lagu xiro, hala maxkamadeeyo, anu saasaan dhihi lahaa, ama habel la toogtaan dhihi lahaa. Wallahi billahi tallahi been idin sheegi mayo, geed xabsi dheer oo xabsi daa'in ah loo diraan dhihi lahaa. Laakiin waxaan ogahay inaysan dadkii bislayn. Xukunku marka uu khafiif waayo. Horta bal dadkaan bislaynaynaa oo kumaan ka bilaabaynaa. Ukumaha markaan ka bilowno, dadku bislaadaan oo qabaliga iyo nin jeclaysiga iyo in adeerkay weeye tuuggan ay ka tagaan, mustaqbalka dambe waxaa la gaari doonaa heer Cabdijaranjaro ninka la yidhaahdo ama madaxweynaha Puntland, haddaad intiina garanayn idiin faahfaahiyo, madaxweynaha Puntland soo mar, kii soo maraya, mid joogaba, in ninkaasi biri ka maalin lagu maxkamaday karo dembiga uu ka galo dowladda Puntland. Waayo waa khiyaano qaran. Dantii Puntland iyo dantii shacabka ayuu wuxuu ka hormariyey mar walba dantiisii u gaarka ahayd. Jaranjaru ka dhigtaa 24 hours. Ninkaa marka anuu maxkamad toosaan saari lahaa, xabsi daa'im baana ku xukumi lahaa, waayo waa corruption iyo musuq maasuq iyo khiyaamo weeye. Wuxuu ku dhaartayna gees buu ka maray. Maadaama marka xilli adag lagu jiro oo beeluhu wada xamaasadaysan yihiin oo qabiil halkaa ina wada fadhiyo, ninkaa Cabdijaranjaro waxaan leenahay toobad keen. Reerkaaga xabad ukuna kugu jabiyeen, reeraha kalena 10 xaba ukuna kugu jabiyeen. Ka bacdi gurigaaga aad iska qubayso, sidaas maaragtay dadkaaga uga mid noqo. Waxaa kuu soo haray nin yidhahda Cabdidhuuqaaye. Cabdidhuuqaaye, Cabdidhuuqaaye ma taqaaniin? Cabdidhuuqaaye wuxuu ku eedeysan yahay labaad intii Puntland la dhisay qori uma rido oo dagaal ma galo. Oo Cabdidhuuqaaye waxaa tusaale cad ku ah midka maxkamadda sare haysta oo ina Taaraan la yidhahdo baa tusaale cad ugu ah. Inaa personal dadka u maagamar, laakiin ninkaa ku daraya Cabdidhuuqayo ninka la yidhahdo. Marka wuxuu ku eedeysan yahay 26 sano dadka dhiigooda iyo cashuurta habraha masaakiinta laga qaado buu jaqaa, dagaalna uma galo. Markuu kursiga agaasime ka yahay ama madaxweyne ama wasiir ka yahay ama xildhibaan ka yahay, uu dowladdu u nacamleeyaa ila wuu dhuuqayaa. Markuu dowladda laga saarana isbaaruu dhigtaa. Lacagtii uu dhuuqayo xaday buu tuuladiisa isbaara ku dhigtaa, uu ka qayliyaa, dad buu iskugu yeeraa, meel buu madal hotel buu kiraystaa, uu qayliyaa: "Anagoo ree hebela ana qabta ninka isbaaro dhigta nama matalo, celiya," buu yidhahdaa Cabdidhuuqay. Ujeeddadiisa keli maxaa weeye? Puntland inuu dhiiggeeda jaqo, wax uma kordhiyo oo dadku way yaqaaniin oo 26 sane ay arkayeen, oo wax uma keeno oo ceel uma qodo oo saasay u daba taagan yihiin. Waaba garanayaan tuuggan weynaaday Cabdidhuuqaya la yidhaahdo. Waxa weeye dadku iska horwareejin maayaan. Hebel wejigiis aad garanayso, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaa u fiiri Cabdidhuuqayaasha jooga Puntland.
Saa u fiiri, intaad caqliyaysatay wejiga waa ku hortaagnaayeen. Wax resultiya oo ay keeneen miyaad aragteen? Ma jirto. Cabdidhuuq ayaa la dhahaa. Dadka dhiigoodu jaqaa, waa tuug, canshuurtuu ku nool yahay. Haddii maalin ay ka go'dana uu qayliyaa, dagaal buu abaabulaa, beeluhu abaabulaa, qaxar buu abaabulaa. Madaxweynaha markaa kacdo joogu beelaha ku kiciyaa, uu dagaalamaa, maleeshiyaad buu dad buu dilaa, waa la mudaharaadaa. Daas Cabdidhuuqaay. Cabdidhuuqaya marka waxaan ku xukunnay dadku inay fiiro gaara horta u yeeshaan, number one. Number two, in dadku ay meeshay ku arkaanba dhagax ku ceyrsadaan. Waa ninka ugu daran Cabdidhuuqaay, waayo natiijo Puntland uma keeno, toobadkeenna ma habaga yaabin. Wuxuu u soo xayxaytay keliya intuu ka dhimanayo inuu dadka dhiigooda dhuuqo. Wax haba yaraatee uu u qabtan male, aqoon ma leh, karti ma leh. Meesha loo dhiibo uu xadaa, meesha loo dhiibo uu musuq maasuqaa, dadka uu kala jeclaysiistaa. Waa tuug, qabiilkiisa iyo jifadiisu ku qaraabtaa Cabdidhuuqaye. Marka nin walbow damiir hinda isku yeeshay, reer Puntlandow, maxkamadda shacabku go'aan bay ka soo gaartay reer Puntland inay Cabdidhuuqa hayahooda, nin walba Cabdidhuuq ayuu haystaa, in haddii la kuu ran yahay dhagax lagu cayrsado oo meel lagu qoro oo aan xildhibaan berri ka maalin laga dhigin, oo aan siyaasi laga dhigin, oo aan wasiir laga dhigin, oo meeshaad ku aragtaan aad tirahdaan: "Soo Cabdidhuuqayii tuugga ahaa oo 26-kii, 27-kii sano Puntland jirtay taagnaa, soo adiga ma tiid, soo adiga ma tiid?" Cabdidhuuqaya marka waa lala xisaabtamaya. Hadda isagana ma maxkamadayn karno, waayo qabiilkiibaa daba taagan. Ha maleeshiyaad buu soo aruursanayaa, waa laisku baaba'ayaa, qoryuhu soo guranaya, looma dhowaan karo. Laakiin waxaan ku xukumaynaa in fiiro gaara loo yeesho, la takooro. Tuug tuug dhalay baa tahay, intaa afkaaga inaada ka waayin. Ha, tuug tuug dhalay baa tahay inaad intaa afka waayin, weliba jifada kuwa u ah. Aniga Cabdidhuuqaya kaygaan ka bilaabaya. Iisoo sheega mid jifadayga ah oo Cabdidhuuqaya oo meelaha iska fadhiya, warbal iisoo qora. Kole reer Xarfoodku Cabdidhuuqaya badan ma lahan. Hal mid baa naga jooga, Muqdishuu jira. May maqlaysaa? Nin walbow Cabdidhuuqayaga meel naga saar. Waxaa kuu soo haray nin la yidhaahdo Cabdiqabali. Cabdiqabali ama naynaas kale u leeyahay, awr ku kacsadaa la dhahaa. Wuxuu sameeyaa wayna u badan yihiin. Kursiga Puntlandna waa sida lagu fuulo. Qabiil buu soo kacsadaa, kaar qabiil buu xoqdaa, dadkuu kiciyaa, rabshuu sameeyaa, ummaddu isku baabi'iyaa. Muxuu intaasoo dhan u samaynayaa? Inuu kursi ku helo, ama mid Puntland ha ahaado, ama mid federaal ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado. Cabdiqabali, Cabdi Awr ku kacsade, dadka shacabkaabuu xaaba ka dhigtaa si uu raashin uu cuno u helo iyo wuxuu xado. Marka wuxuu ku xigaa waa Dhuuqahaye buu ku xigaa, waa isla isagii, laakiin oo inkaar qabahani wuxuu uba ka sii daran yahay. Qabiilku ku 24 hours ku shaqaystaa. Qabiilooyinka shidaalka lagu shubaba waa qabiil, shidaalka ku socdaba waa qabiil. Haddaad dhahda: "War tuugan Cabdiqabali awr ku kacsade, war inaga qabta," reerkiisii baa halkaa kugu dhegaya iyo kuleetiga: "Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Libaaxayaga, halyeyga," bay ku leeyihin. Cabdiqabali iyo awr ku kacsade, walaalayaalow, dembiga ummadda Puntland isagana ka galay waxa weeye inuu mar walba beelaha isku diro, beelaha ku awrkacsado, Puntland ka hormariyo danta beelaha iyo dantiisa keliya, uu ummadda isku dirkeeda iyo siduu Puntland dhexdeeda jaranjar uga dhigan lahaa, dadkan usii baabi'in lahaa, waxa u cunan u heli lahaa buu isaguna ka shaqeeyaa. Dembigiisu maxaa weeye? Isagana ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Maxaa looga digtoonaanayaa? War ilmaadeerayaalow, qabiilow, war qabiiloy, war jifoy, Cabdiqabali awr ku kacsade iska horwareejiya, intiina wanaagsan ummadda hor keena. Ninkii madaxweyne ama bahalkii Cabdi Jaranjaro hadduu kaaga xun dooranayo, wadiida kaayaga wanaagsan dadka u xuldhaha, tuugga naga horwareeji dhaha. Mid Ilaahay ka baqaya oo islaamkiisa ka xishoonaya oo idin matali kara oo dantiina iyo dantiinu danta Puntland bay ku xirantay. Ma jiro reer keligiis tuuladiisa u barwaaqayn kara. Dantu Puntland waa isku xiranta, danta bulshaduna waa isku xiranta. Nin bulshada oo dhammaystiran wax u keenaya oo wax u faa'iidinaya meesha geysta. Cabdiqabali awr ku kacsade sidaa uga taqlusa, walaalayaal, sidaa uga taqlusa oo damiir yeesha. Inaan barnaamijka idinku badiyo ma rabo, laakiin waa idiin qayqaybin doonaa. Maalmo badan baan barnaamijkan ka hadli doonaa. Waxaa soo xaray Nin la yidhahdo Cabdi Soo Taagane, Soo Taagane la yidhahaa, Soo Taagane, Cabdi Soo Taagane, Soo Taagane ma qajiro isagoo intaasoo dembiya galay oo ummaddii baabi'iyey oo 20 iyo dhowr 6 sano dhuuqayey. Lagama karo meeshaan ka wareeg. War meeshaan ka wareeg oo ummadda isbeddel ha samaysee, meeshaan ka wareeg lagama karo. Dhallinyaradan Puntlandnimada aaminsan oo toostay, adeer, meesha u bannay lagama karo. Soo Taagana wuxuu rabaa inuu Xaawiye Aadan ku dhammaysto, inuu adiga horjoogo kuu ahaado, reerkaaga horjoogo inuu u ahaado. Wuxuu u samaynayaa dad badan buu u dilayaa, ummad badan buu isku laynayaa, geed gaaban iyo geed dheer buu u furayaa inuu meeshaas sida dhagaxii kuu soo taagnaado. Hebel waa reer siyaasiga reer hebel, isbeddel ma leh. Kuwii reerka ku jiray oo kartida lahaa oo dadnimada lahaa halkaanay farfadhiyaan. Tuuggaana u xirxiran yahay, tuuggan buu u xirxiran yahay. Soo Taagana marka dembigiisa waxaa la wadaaga nin caan ah oo inkaar ku dhacday oo la yidhahdaa Afkala Haye, Cabdi Afkala Haye. Cabdi Afkala Haye waxa weeye waa ninka u taqaana nabadoon. Soo Taaganana isagaa meesha ku haya, isagaa meesha geeya, isagaa qabiil ahaan ula riixa, isagaa kuraasta la raadiya. Soo Taagane iyo Cabdi Afkala Haye way wada shaqaystaan. Afkala Haye afkiisa $100 baa lagu shubaa. Waa ninka nabadoon la yidhahdo. $100 baa afkiisa ku shubaysaa. Kan ugu liita wuxuu leeyahay kanaan annagana matala. Kan ugu liitu ku dabafaylaya, kan ugu liitu kuu keenaya, kan ugu liitu xildhibaan kaaga dhigaya, kan ugu liitu wasiir la raadinaya, kan ugu liitay madaxweynaha u geynaya oo agaasimo ka dhigaya. Tuugooda ay yaqaaniin oo maxaan ku leedahaa Soo Taagana oo ay yaqaaniin Cabdi Afkala Hayaa riixa. Wallahi oo billaah, cid kale ma riixdo. Arrintaas walaalayaalow, dembiga ayado ay leedahay waxa weeye in bulshada isbeddel uusan u imaanayn. Dembiga ay galeen waxa weeye isbeddelkii iyo horusocodkii reer Puntland bay hortaagan yihiin labadaa nin, Afkala Hayay Soo Taaganay. Puntland meel u dhaqaaqi mayso. Kuwo waxaan garanaynaa, waa kaa qaaday Samiir Cabdi Ali walaale, kuwo waxaan garanaynaa 26 sano reero soo hortaagan oo agaasimayaal soo noqday oo wasiirro soo noqday oo xildhibaano soo noqday oo ay nooc shaqa isa soo qaban aysan jirin. Reerkii isagaa weli hortaagan, Afkala Haye baa daba taagan. Soo Taagana reerku iyo jifadiisu dhihi maayaan: "War nintaasoo sanaad soo taagnayd, maxaad Puntland iyo dadka u keentay? Annaga jifadayada maxaa u keentay? Jifadeenna maxaad ku barwaaqaysay? 26 sanaan lahay, anaa imatala, anaa ina matala, anaa imatala lahayd, maxaad noo keentay gooniya?" Ma dhihi karaan. La xisaabtankii waxaan oo dhan waa la xisaabtan. Maxkamaddu marka labadan waxay ku xukumaysaa inaad il dheer ayagana u yeelataan oo tuugadan Soo Taagana iyo Afkala Haye inaad meel iska saartaan. Bulshadu hadday kacdo oo baraarugto, Cabdi Afkala Haye Soo Taagane, wallaahi oo bilaahi tallahi, meesha ma joogayaan. Waa idiin dhaartay, ma joogayaan. Adinka idinka bilowdaan, adinkay idin matalaan, adinkay walaalihin yihiin, adinkay nabadoon ugu yeerta, adinka maxaan ku idhaha daba taagan, adinkaa bagabgaleeya, adinkaa yaan lala hadlin Soo Taaganaya Afkala Haye, yaan lala hadlin, yaan lala hadlin, qabiilkeenna loo socdaa, jifadeenna loo socdaa baa leedihiin. Ilma adeerayaalow, ka weynaada. Waxaa ugu dambaysiinayaa maxkamadda go'aankeeda ugu dambeeya oo ah markaan nimankaas haddii la ku ran yahay lixdaa eedaysane ka tagno, intaas oo eedaysane waxay dhaleen maantay dhulkii Puntland in bar ka mid ah ee shisheeye qaato. Waxaa idin weydiinaya reer Puntland, intaas oo eedaysane ficilkay sameeyeen iyo qabiilkaad ku daba istaagteen iyo xatooyadii iyo tuuganimadii iyo ilaah kafagaashihii iyo beentii iyo kitaabka lagu dhaartay waxay dhashay maanta Puntland in shisheeye u qabsado. Waa waxaan ka seexan waayey. Inaan hadalkan ku soo aadiyana ma rabin, markay sheekada dhammaato inaan ka hadlaan rabin, laakiin wallahi waa sugi waayey. Waayo waxaan u sugi waayey dad waxaan arkay aan ogeynba. Hadda madaxweyne Puntland ma joogaa? Waa Cabdijaranjaro, waa Cabdijaranjaro. Inuu toobad keeno oo waddadii hore uusan ku noqon baana hadda usii hadlaynaa. Tusaale yaraan idin siinayaa. Madaxweyne Deni sanadkii 10aad baa u socda, shan horena waa soo qabtay, shan haddana waa ku fadhiya iyo afar waxaad dhahda u yeera, almost 10. Ka horna siyaasi buu ahaa reer Puntland, wasiirka qorsheynta Soomaaliya soo noqday, xitaa uu joogi. Waa siyaasiyiinta aan ka hadlayo, reer Puntland buu ahaa. Waa tusaalaha idin soo qaadan ninka hadda uu joogaa, saasa usoo qaadanaya.
Waxaad isweydiisaan, walaalayaalow reer Puntland, saxmadda marka laga soo tago, anigu hadda waa taageersanaa qosuu wax u wado, inkastoo waxyaalo badan oo dhaliila hadda soo muuqanaya, laakiin waxaad isweydiisaan sidee ku dhacda adoo dalka iyo dadka laguu dhaariyey, isaga iyo kii ka horreeyeyba weliba si gaara oo Gaas xilligay soo xogeysteen weeye, sidee ku dhacday dhulka intaa tirada la-eg in la ilaawo oo lagu ukuma dhalo oo la iska joogo? Miyaa iyaga loo dhaarin xaduudaha Puntland? Miyaa iyaga loo dhaarin inay dalka ilaaliyaan? Miyaan ayaga loo dhaarin inay argagixisada laga dagaalamaan? Miyaan ayaga ciidamadii haysan? Sabab markii xeeraya fandhaal kala dhaceen oo ummadii baaba'day oo nimankii malaayiina meesha soo degeen oo godad qoteen oo tanala samaysteen oo dadkii dhammeeyeen oo ummadii canshuureen, sabab loo soo orday?